Maxkamadda sare ee Puntland ayaa maalinta Talaadada ah u go'aamisay in la toogan doono ama la qisaasi doono Hodan Maxamuud oo bilo ka hor si arxandarraa magaalada Gaalkacyo ugu dishay gabadhii yarayd ee Saabiriin Saylaan Cabdilawees. Maxkamadda sare ee Puntland waxay sheegtay in lagu helay Hodan dembigii ay gashay ee ahaa inay dishay Saabiriin Saylaan Cabdilawees. Marka maxkamaddu waxay muddaysay in maalinta Talaadada ah oo ku beegan 3da bisha labaad 2026 la toogan doono ama la qisaasi doono Hodan, haddii Rabbi idmo. Waxaan rajaynayaa Hodan dembiga ay gashay in laga rogo, Saabiriinna ay cadaalad hesho, haddii Rabbi idmo.
Okay, maalinta beri ah ee nagu soo food leh waxaa la toogan doonaa Hodan. Hodan waa tuma? Hodan waa gabadhii islamarkaana magaalada Gaalkacyo ku dishay Saabiriin yar, Allah u naxariiste. Gabadhii sida arxandarada ah loo dilay, gabadhii arrinteeda qof kastoo Soomaali ah ay saameysay, gabadhii sida xaqdarada ah loo dilay iyadoo dembi gelin la dilay, gabadhii dishay arxanka darneyd Hodan ahayd. Dhowr bilood kabacdi beri baa lasoo saari doonaa, waxaan lagu wareejin doonaa ciidamada asluubta, waxaan la geyn doonaa goobta islamarkaan lagu khasaasi doono haddii aysan wax isbedelin. Go-aanka maxkamadda sidaa ayaa ku caddeed. Maamulka Puntland waxay go-aan ku gaareen gabadha ayada ah, maadaama ficil aada u foolxunaa ay sameysay, maadaama arrinta ay sameysay ay noqotay arrin ugub ku ah geyga Soomaaliyeed, arrin aan weligeed ka dhicin Soomaaliya maadaama ay sameysay, maadaama hooye ay ahayd oo isna ilma islamarkaana aada u tiro badan ay dhashay, laakiin ay arxan lahaan waasay gabar yar oo iyadu ay soo korisay, maskiin ah, reerkeedna aan la joogin, maadaama ay dishay, maxkamadda go-aanka ay qaadatay ayay dadka islamarkaana reer magaalada Gaalkacyo go-aankaas ayay qaateen oo ah Hodan si kastoo ay noqotoba in tiirka la geeyo. Bal waan arki doonaa beri qaabka islamarkaana waxu dhacaan, laakiin Hodan waa ay ku daasay. Waxaa arkayay odayaal aada u tiro badan oo arrinta Hodan ka hadlayo, oo waxay leeyihiin Mudug weligeed kama ay dhicin gabar in la dilo, gabar in la dilo waa ceeb, gabar in la dilo way nagu soo laabani. Reer hebelow waxay ula jeedaan reerka islamarkaana gabadha dhimatay, Allah u naxariista, ee ka dhalatay, oo ay leeyihiin gabadha ayada aan sii daano, sababtu waxa ay ceeb bay noqon doontaa. Odayaashaas saa u hadlayo waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo, su-aashaas oo ah: ceebta aa ka cararaysaan maxay tahay? Waa su-aal isweydiin mudan. Sharafta islamarkaana aad raadinaysaan ee aad leedihiin haddii Hodan tiirka la geeyo sharafteeni baa dhimanaysaa, Mudug weligeed gabar laguma dilin, sharafta la raadinayo waa sharaf noocmaa ah? Ilaahay subxaana wa tacaala waduu inoo jideeyey. Dad islaam baa nahay, diinteenna ama shareecadan islaamka inaan ku dhaqano ayaa la doonayaa. Qof ficil noocaasa geystay, dil geystay, xadgudubka intaa la eg sameeyey, markaan maanta dhahno sharaf aan ka raacno, micnaheedu waxa weeye qofkaa dhintay ee dulman ee la dilay, waxaa ula jeedaa Saabiriin. Haddii ka warama gabadhaa la daayo, Saabiriin sidee bay noqonaysaa? Miyay Saabiriin cadaalad heshay? Maxaase diiday in Saabiriin cadaalad ay hesho? Qofka marxuumka ah ee la dulmay soo cadaalad uma baahno? Soo marka cadaalad la-aanta waxa maanta haddii aynu nahay ummadda Soomaaliyeedna saameysay, markaan ka hadalno xaqiiqada dhabta ah ama waaqibka saxda ismarkaana jiro. Sababta waxa weeyaan gabadha ayada ah dil bay geysatay, gabar bay dishay. Siday u dishay waad aragteen muuqaalada islamarkaana gabadha meydkeeda laga soo duubay, ficilada arxanka darnaa ee sameyneysay waa wala daawateen qaarkiin. Soo marka sharafta waxay ku jirtaa in micnaha dad islaam baa nahay, muslimiin baa nahaye, in micnaha waajibka saxda ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ina faray waa inaan sameynaa. Wax kasta diinteenna way dhammaystiran tahay. Ilahay wuxuu dhahay diinta waa idin kaamil yeelnay. Taa micnaheedu waxa weeyaan wax kastoo way inoo qoran yihiin.
So waa inaan raacno oo kelix ah. Ninka maanta qaadiga ah ee maxkamad joogo, shaqsiga isla markaana go'aamaha soo saarayo, haddii qofka dil ku waajibo dhahayo waa la dilay, haddii qofkaasi micnaha xaqdare lagu hays dhahayo hebel xaqdaraa lagu haystaa la fasaxo, qofkaas positionkaasi muxuu haystaa? Xilkaas muxuu u joogaa? Waa qof diinta garanayo, waa qof maanta og haddii uu qalad sameey inay arrintaa kusoo laabanayso. So marka odayaashaas waxaan leeyahay, lama rabo oo dhaqameed sharaf iyo jaahilnimo Soomaaliya iyo dhaqan xun oo aan jirin oo xag markii loo fiiriyo meesha laga soo minguriyo aan garanaynin in micnaha aan qaadan looma baahno. Waqtigaan aan kasoo gudubnay. Diintu Islaamka barashay u baahan tahay, diintu in la barta ayay u baahan tahay. Waxaan leeyahay marka odayaashaas Ilaaha ka baqan oo waxan oo wax micnaha diin ku saabsane. Gabadha maanta Hodan la yiraahdo waa gabadha dilka geysatay. Haddii maanta ay badbaado oo arrinteeda talo ahaan lagu dhameeyo, tol waa leeyahay sax, waa isla dhashay sax, saas dana ay tahay. Haddaa maanta Hodan la yiraahdo ha la fasaxo, Hodan waa hooyo ilmay dhashay, dareen waalidma haddii la tuso, beri ka maalin haddii qof kala dishay ka warma? Sababta waxa weeyaan Saabiriin go'aan ku dishay weli bay leedahay. Ilaahay naguma asiibo, musiibo dhacday iyo qadar bay ahayd, laakiin haddana beri haddii la fasaxo oo haddana beri mid kale ay disho, maxaa la sameynayaa? Ninkaa maanta ku haya sharafta aan ka raacan odagaa Soomaaliyeed oo haddii muuqaalkii daawanaya aan salaamiyo, waxaan leeyahay haddana beri maxaad dhehaysaa? Hadalkii maanta aalaheeda ahaa, Hodan sharaf aan ka raacno, ceeb maysan raacin, gabar lama dilo, haddii ay noqoto beri maxaa sameynay? Puntland waa meel ku saleysan cadaalad, xaqiiqada dhaqanka hadalno. Soomaaliya markay noqotona, gobollada Soomaaliya waa gobolka islamarkaana ugu wanaagsan khayraad dhan kastoo ay noqoto, horumar dhan kastoo ay noqoto. Sababtan waxaa is dhihi karaa xoogaha gobollada kale ee Soomaaliya way ka cadaalad fiican tahay, waa tan aan is dhihi kara weeyaan. So marka Hodan tiirka in la geeyaa danteeda ku jirtaa, badqabka islamarkaana ilmaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeedna way ku jirtaa. Sababta waxa weeyaan haddii ay badbaado beri qof kale dilaysaa. Hore waxaa loo sheegay inay dad kale soo dhibaatayso oo gabar kale ay disho u shaqayn jirtay. Saasaa macnaha maxkamadda waqtigii kiisaska lagu soo eedanayay taas ayaa ka mid ahayd. So marka qof noocaas oo kaleeto la ah, dadkan qof kastaba dabeecad isaga u gaara leh, qof kastaba micnaha si u fikirayo, qof kastaba micnaha waxa weeye qabkii Soomaalinimo ku jiro, haddii lagu dhex faso wax badan baa hallaabayo. Bale xogga ah arrintaa ku saabsan insha Allah halkan ayaa ka daawan doontaan. Waxaan idinka codsanayaa saaxiib yaal, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kubanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.